Saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu idinku soo gudbinayno qalinjebinta dufcaddii shanaad ee jaamacadda Admas qeybteeda magaalada Hargeysa, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu si rasmiya u guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjebisay jaamacaddaasi shahaadooyinka ay mutaysteen. Munaasabad ballaadhan oo haddaba lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ahaa oo ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira kuwo heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, aqoon-yahano, culimaaudiin, murashaxa xisbiga UCID iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaala madaxda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Waxaa madasha fadhiyey 411 arday oo ka qalin jabiyey jaamacaddaasi oo sugayey maamuuska maalintani ay muddada badan sugayeen, iyo sidoo kale weliba macallimiintoodii iyo waalidkii ardaydaasi. Munaasabadaasi ayaanu idiin soo gudbinaynaa oo hadallo kala duwan laga jeediyey, iyadoo gabagabadiina madaxweynaha Somaliland uu hadal ka jeedin doono.
Ku casuumayaa ama u yeedhayaa mikrofoonka madaxweynaha jaamacadda Admas qaybteeda Hargeysa, mudane Ixsaan Cumar Ismaaciil, inuu soo dhowaado oo kelmadiisii halkan inaga yidhaahdo.
Ugu horrayn waxaan halkan ka hambaliyeynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidiintii ku soo tabacday, sidoo kale macallimiintii soo saartayba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 congratulations. Ilaahayna ha idiin barakeeyo cilmigii aad barateen, ha idinkuna anfaco. Mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kale ee meesha joogtay iyo martida sharafta leh, waxaynu maanta halkan u fadhinaa qalinjebintii hormadii shanaad ee ka qalinjebisa jaamacaddan Admas, tiradooduna ay dhan tahay 411 arday. Ardaydaas oo soo kala baratay culuumta kala duwan ay ka mid yihiin information and communication technology, accounting and finance, management, economics and development studies. Muddadii 7da sano ahayd ee ay jaamacaddu jirtay waxay ku tallaabsatay horumar iyo guulo badan oo magac iyo maamuusba u soo jiiday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan in ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Admas ay kaalmaha koowaad ka galeen tartamadii loo galay deeqihii waxbarasho ee ay Somaliland u fidiyeen waddamo kala duwan sida Turkiga iyo Etoobiya. Waxaa xusid mudan sidoo kale in ardaydii reer Somaliland ee deeqaha waxbarasho ka helay waddanka Etoobiya kaalimaha koowaad ay ku guulaysteen ardaydii ka soo baxday jaamacadda Admas. Taasina waxay muujinaysaa maragna ka tahay tayada jaamacadda Admas. Waxaa kaloo xusid mudan in arday badan oo ka qalin jebisay jaamacaddu ay intooda badan shaqeeyaan. Taana waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Mudane madaxweyne iyo marsharafta kale, waxaan idinku soo dhoweynayaa oo idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ayd noo soo horteen. Ugu dambayntii waxaan ku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda qalinjebisay. Waxaanan idin leeyahay maanta unbay albaabkii waxbarashadu idiin bilaabay. Maanta waxay astaan u tahay gunaanadkii marxalad ka mid ah marxaladihii iyo waxbarashada. Isla markaana maanta waxaad kowsateen marxalad kale oo ka sii muhiimsan marxaladdii hore aynu soo dhaafnay. Marxaladdii hore ay soo gebagabeynay waxa weeye 4tii sano ama 3dii sano eed waxbarashada ku jirteen. Marxaladda ka sii muhiimsan waa tan iminka hadda idiin bilaabmaysa oo ah in aad at least aad ku fikirtaan waxa aad naftiinna iyo dalkiinaba ku soo kordhinaysaan, halka aad ka sii ambaqaadaysaan geedi socodka. Haddii aad waxbarashada sii wadanaysaan iyo haddii aad shaqo abuuraysaanba, ma aha inaad mar kastaba gacanta dowladda ama hay'adaha adeegtaan. Waxbarashadii aad soo barateen shaqo waad ku abuuri kartaan, waad shaqaysan karaysaan, waxaad keeni karaysaan inaad shaqaalaysiisaan dad kale. Markaa waxaad ku dadaashaan inaad at least shaqo abuurtaan ood adeegsataan waxbarashadii laydiin dhigi jiray muddadii ugu dambaysay. Waxaan idin leeyahay ugu dambayntii, Hambalyo, hambalyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha jaamacadda Admas headquarterkeeda ama qaybteeda Addis Ababa, Atta Mulle Sagaye.
His Excellency Mr. Ahmed Mohamed Mahmoud, the President of the Republic of Somaliland, Honorable Ministers, His Excellency Ato Takele Ketana, Diplomacy and Business Advisor of the Ethiopian Consulate in the Republic of Somaliland, Honorable Political Officials, Honorable Religious Leaders, and Community Leaders, Excellencies, Honorable guests and families of graduates, esteemed members of Admas and the Senate, dear graduates, ladies and gentlemen. First of all, to all graduates and families, let me say Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Then, on behalf of myself and the University College community, I feel honored to warmly welcome you all to this marvelous, colorful, symbolic of the fifth graduation ceremony of Admas University College in Hargeisa. Dear graduates, you shall be proud of being a graduate of Admas University College to get a university level and applied request to Ministry of Education of Ethiopia, and we are waiting their response anxiously. Dear graduates, respected families, and distinguished guests, including today's 411 graduates at Hargeisa, Admas has graduated more than 37 professionals for the past 14 years and played its pivotal role in producing educated manpower who would potentially participate in the speedy and sustainable growth being recorded in Ethiopia. It is also currently enrolling more than 15,000 students throughout Ethiopia and in Hargeisa, Somaliland, different programs, including certificate, diploma, and degree, as well as in various modes, regular, extension, and distance. Moreover, it has been successfully delivering a special training program called Cisco in collaboration with Lübeck University, one of the renowned universities in Germany.
Badi ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Admas qeybteeda magaalada Hargeysa waxaa shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey wasiirada wasaaradaha kala duwan ee dowladda Somaliland, waxaana ugu horreeyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Axmed Nuur Faahiye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, Maxamed Muuse Abees, iyo duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Waxaana dhammaan ay shahaadooyin guddoonsiiyeen intii ugu badnayd ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Admas.
The graduates of Admas University College, Hargeisa main campus, in the year 2013, shift your tassels from right to left to denote that you are graduated in degree in your respective departments from this time onwards. Congratulations.
Sacaba loo tumo. Hadda ayay qalinjabiyeen oo tasalkii ahaa dunta xagga midigu joogtay ay u wareejiyeen bidixda. In uu guddoonsiiyo shahaadooyinka.
Waa very great distinction, waa ardayda GPA-ga uu ka badan yahay 3.75. Waxaan ku bilaabayaa departmentka ICT-ga. Guuleed Cali, Guuleed Ismaaciil Cali, 3.96, very great distinction. Cabdirasaaq Maxamed Maxmuud, Cabdiqani Axmed Faarax, Cabdifataax Sulub Cabdilaahi, Mubaarik Cabdi Guuleed. Ardaydaasi waa ardaydii departmentka ICT-ga ka.
Heshay dhibco ka badan 3.75 ama waxa loo yaqaano very great distinction. Waxaa ku xiga departmentka accountingkaan bilaabaya very great distinctionkoogii: Antar Saciid Xussein, Warsame Jamaal Maxamed, Cawo Sulaymaan Aadam, Saciid Iidaan Nuur, Saynab Axmed Maxamed, Suleekha Faarax Saalax, Ayaan Xaamud Jaamac, Najax Muuse Axmed, Saxardiid Xuseen Cabdilaahi, Bashiir Ibraahim Macalin, Cabdiraxmaan Cawil Xuseen. Waxaan iminka u soo gelayaa ardayda departmentka managementka: Mahad Maxmuud Ibraahim. Mahad, sacab badan ha loo tumo. Xasan Maxamed Askar, Maxmuud Cabdi Ismaaciil, Dayib Cabdi Aadan, Nuura Ibraahim Maxamed, Shucayb Nuux Maxmuud. Aadan Mawliid Sheekh Saxaaq, Raxma Maxamed Yuusuf, Mustafa Maxamed Daahir, Cabdifataax Maxamed Cabdi, Warda Xuseen Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Cabdi. Halkaa waxaa ku dhammaaday ardaydii very great distinctionka ee departmentka development studieska. Iminkana departmentka economicska, ardayda very great distinctionka haysata: Anisa Ibrahim Cusmaan, Jimcaale Sulaymaan Jaamac, Sayid Aadan Gaas, Khadra Ibrahim Ismaaciil, Mahdi Cali Xussein, Maxamed Cali Muusa, Cabdirashiid Muusa Maxamed, Axmed Mawliid Xasan, Maxmuud Xuseen Cali, Ashwaaq Cabdi Xaashi. Waxaan ku sii soconayaa ICT-ga: Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Cabdilaahi Axmed Cabdi, Cabdilaahi Yuusuf Cawaale, Cabdilaahi Samadoon Cumar, Mustafa Ismaaciil Muusa, Ramla Maxamed Cabdiraxmaan. Halkaa waxaa ku dhammaaday departmentka.
Iyo gebagabada qaybta bixinta biladaha, waxaa imanka inoogu soo horrayn doonaa kulliyadda accountingka oo uu hoggaamin doono Antar Saciid Yuusuf Xusein. Ayaa luqunta loo suri doonaa, waxaana horkici doona oo saar roocaya madaxiisa qaybta Doctor Gobal Golika Gobal. Waxaa kale oo garab socda macallimiintiisii qaaliga ahaa mid ka mid ah, Mr Harry. Ninka bixinaya waa ambasadoorka, waa qunsulka oo wakiilka ah ambasadoorka oo safar Addis Ababa ugu maqan, magaciisuna waa Takale Gitane. Waayahay, waxaan ku xigsiinayaa kulliyadda managementka. Waxaa hogaami waa tahay, waxaa inoogu xigi doonaa departmentka development studies, ardaygii ugu sarreeyey oo isaguna ah Dayib Cabdi Aadan. Doonaa kulliyadda dhaqaalaha oo taloyaa iyagana hogaaminaya waa gabadh oo waa tuma? Anisa Ibraahim Cusmaan. Waayahay, waa kuliyaddii inoogu dambaysay baynu hadda galaynaa, waa kuliyadda tiknolojiyadda ama ICT-ga.
Oo talow iyagana yaa hogaaminaya? Way ku mahadsan yihiin, waan ku mahad celinaynaa. Programka scholarshipka Turkiga uu bixiyey ee ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ay u galeen tartanka, kuwaasoo ay ka soo hooyeen guul la taaban karo. Somaliland ay ku guulaysatay inay hesho 10 arday. Ardaydii u tartantay Turkiga oo ahaa 55,000 oo qof, 4,000-na ay ku guulaysteen. 4-taa kun Somaliland waxay ku yeelatay 10 arday. 10-kaa ardayna toddoba ka mida waxaa yeelatay jaamacadda Admas University. Sawiradooduna waa kuwa halkan bidixdaydana suran, midigtaydana suran, bidixdaydana waa ardayda suran. Waxaana hadda ugu yeedhayaa ardayga ugu soo koreeya oo ah Cabdiraxmaan Cusmaan si uu ula hadlo, si uu u jeediyo khudbad.
Waxaan halkan u taaganahay waxa weeye inaan horta marka hore hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diro hooyada intay 6da subaxnimo ka lahdo oo ay suuqa u marto si aad u graduate garaysaan, suuqa ugu maqan 6 ilaa 6 oo ula soo hoyanaysa biilkii ay jaamacadda kaaga bixin lahayd. Waxaa sidoo kale aan hambaliyo u dirayaa aabbaha dhididkiisa iyo dheecaankiisaba u huray inaad soo gaadho marxaladda aad halkan hadda taagan tahay. Sidoo kale ardayduna waxay aad ugu mahadsan yihiin inay abaalkaa gudaan oo ay maanta halkan fadhiyaan iyagoo sharaf iyo farxad u ah waalidkoogii ku soo tabcay. Ardayda halkan ka muuqda garabkayga midig iyo garabkayga bidix waxa ay tartan u galeen oo ay la galeen 55,000 oo arday oo adduunka meel kastaba ka socday. 55-kaa kun ee arday waxaa ka soo baxayay 4,000 oo arday. Waxa sharaf iyo wax lagu faanan oo ah in 4-taa kun ee adduunka iskaga imanayay toddoba ka midii ay jaamacadda Admas noqdeen. Anigoo dareensan farxadda iyo shucuurta wejiyada ardayda qalinjabinaysa ka muuqda iyo waalidiintaba, wakhtigoo yarna tixgelinaya, waxa aan halkan fariin uga dirayaa arday kasta oo ka qalinjabinaya jaamacadda Admas, hore uga qalinjabiyey, hadda ardayda aynu madasha u fadhinno iyo ardayda dambe aynu sugayno inay qalinjabiyaan haddii aan la idhaa. Arday kasta oo qalinjabiya oo jaamacadda ka baxa wuxuu huwan yahay hugii iyo sharaftii jaamacadda, waxaanu yahay delegate. Meel kasta oo tagto waxaad ku suntan tahay inaad jaamacadda iyo waddanka iyo ummadda islaamka ee aad ka socotay Somaliland aad matalayso. Waxaana lagaaga baahan yahay meel kastood istaagto in ay kaa muuqato akhlaaqiyaadka waddanka iyo jacaylka dalka, inaad ku faanto oonad ogaato, dareensanaato inaad dad iyo dal u maqan tahay. Waxa maamuus iyo sharaf noo ah ugu dambayntii arday ahaan, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, waalidiinta, inaannu halkan nagala soo qayb gasho. Mudane madaxweyne iyo xubnaha wasiiradu aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kelmadood ee ugu dambeeyey baynu gudagelaynaa. Waddanka aynu dariska nahay madaxda inagala joogta ee waddanka aynu dariska nahay ee Itoobiya madaxda inagala joogta ayaa kelmad odhan doonta. Kadibna wasiiru dowlaha ayaa lagu casuumi doonaa si uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu casuumo mikrofoonka si loogu yeedho. Waxaan ku wareejinayaa Ismail.
His Excellency the President of Somaliland, Ahmed Mohamed Silanyo. Honorable Ministers, parents of graduating students and graduate students as well, all other invited guests, ladies and gentlemen, in my capacity as a representative of the Consulate General of Ethiopia to Somaliland, I first and foremost wish to express my appreciation and gratitude to the organizers of this congratulation event for inviting us to be present in between you at this very important occasion. I say to all of you, Its relationship with the people of Somaliland was historical, and the relation has now transformed itself into a more strengthened chapter in many areas, including security, infrastructure, trade, investment, and social affairs such as education and health. Excellencies, ladies and gentlemen, I believe we share the common understanding that education is the means for expediting economic and social prosperity. In light of this, it has always been and will always be as the best interest of Ethiopia to have a meaningful and growing cooperation with Somaliland in the education center. In fact, we are encouraging to see growing number of Ethiopian higher education institutions operating in Somaliland, and one of them is Admas University College. This college is the first Ethiopian university college which had been established in Somaliland in 2007 with a view to take part of the huge reconciliation, reconstruction and rehabilitation task which Somaliland has embarked upon on the education sector since the end of the civil strife. The University College, in addition to its core activity of education, promotion and development, has also contributed a part in strengthening the relationship between Ethiopia and Somaliland. In this regard, I am very much like to congratulate the management of Admas University College, Hargeisa branch, with the huge progress achieved so far in terms of strengthening the quality of education as well in its participation in various social programs. While expressing our Consulate General's readiness to provide any possible support to promote a more meaningful cooperation on education and other areas, I would also like to forward my government's appreciation to the people of Somaliland who have provided financial and political support for the construction of the Grand Ethiopian Renaissance Dam.
Aad buu ii mahadsan yahay qunsulka dowladda aynu dariska nahay ee Etoobiya. Wasaaradda waxbarashada oo Jamhuuriyadda Somaliland uga wakiila wixii aqoon la halmaala ama wixii waxbarasho ah ayaan halkan uga yeedhaya wasiiru dowlaheeda Axmed Nuur Faahiye.
Horta marka hore waxaan idin leeyahay arday, congratulation, congratulation ayaan idin leeyahay. Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waa dardaaran aan ardadan hadda qalin jebistay la dardaaran aan kelmad ka odhanayo. Midna waxa weeye waa hambalyadii. Dardaaranka haddaan ku horeeyo, maanta dalku iyo waalidiintii wax idin soo baray iyo dalka iyo magaalada iyo jaamacadduba abaal bay idinku leeyihin. Waxaa laydinka baahan yahay abaalkaa inaad guddaan. Micnaheedu ma aha inaad wax siinaysaane, waxa weeye wixii ay idin bareen aabbihii iyo hooyadii idin soo gaadhsiiyey halkaasi maanta aad mas-uuliyiin noqoteen inaad u abaal guddaan oo wixii ay ku fekerayeen himiladooda ahayd aad maanta aad ay ku farxaan waxaad samaynaysaan. Jaamacaddu abaal bay idinku leedahay. Waa taa maanta halkaa aad ku graduate garayseen ee la isugu yimi, ilaa madaxweyne qaranka ilaa iyo ummaddii oo dhan ay isugu timi. Taasuna abaal bay idinku leedahay. Dalkuna abaal buu idinku leeyahayoo dee maanta koofiyadaha iyo maydaan xidhnaateen haddii aan nabadgelya jirin.
Waad ka warhaysaan dhibaatooyinka ka taagan meelaha dowlad dalka aynu dariskana ee Soomaaliya ama meelo badan oo dunida ka mid ah. Nabadgelyada aynu maanta haysanno dee waxaa ka mas-uula xukuumaddaa maanta jirta. Sidaasaad maanta cidina jaamacad kama baxdeen. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada aynu haysanno waa inaynu ku mintidnaa oo idinku ah hormood ka noqotaan. Waxaad tihiin kuwii maanta bedeli lahaa dowladahan dalka, wasiirra ka noqon lahaa, aqoon-yahan u noqon lahaa, wax kasta maamulkii dalka meel kasta ka geli lahaa. Waxaan idin odhan lahaa nabadgelyada aynu ku dadaallo. Cid kasta oo aad u aragtaan inay nabadgelyada ku tahay carqalad ama dhib ku tahay, waxaan idin odhan lahaa, walaalayaal, adeerayaal, annagu ka wasaarad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay arrinkan maanta. Sharaf baanay noo tahay, sumcad bay noo tahay. Wixii aanu doonaynay, inkastoo aan anigu dee aanan joogine, dee wasaaraddu samaysay, wasaaraddana ay ka mid tahay dee wasaaradaha qaranka, wasaaradaha ugu baaxadda weyn leh. Halkaa aynu maanta joogno inaynu hore uga marno mooyaane iyo inaan dib uga noqon. Guul baanaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabay munaasabadda qiimaha badan ee isugu nimid, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Kelmadii munaasabadda kusoo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa maanta sharaf aad iyo aad u weyniya inaan xafladda qiimaha iyo qaayada leh aan ka soo qayb galo, xafladdan oo intaas oo arday oo wax baratay oo dalka wax u baratay ay maanta ku qalin jebisay oo ku soo biirtay ummadda iyo dadka shaqo iyo waxtar dambe ku sii dhaqaaqi doona oo dalka iyo ummaddaba anfaca. Marka ugu horraysa, hambalyadaas aad iyo aad u ballaan baa idin soo jeedinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca ee waxtara ay noqotaan ayaan Ilaahay ka barya. Dalkuna kii idin anfaca ee isaguna wax idin tara ee aad fursada heshaan horu marisaan oo wax qabataan, idinka oo ah liidarskii iyo hogaamiyaashii mustaqbalka dalka iyo dadkaba ah, yaan Ilaahay ka baryaya. Marka ugu horaysa, macallimiinta, staafka, dhalinyarada wax ku baratay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hawshaa wax ka tartay oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u soo jeednay. Dadku wuxuu tacliinta u bartaa oo loo gaadhaa oo loo hiigsanay wax loo barto waa aqoon ummadda u kordha, waa waxtar dadka u kordha, waa hoggaamintii mustaqbalka, waa waxtarkii iyo midhodhalkii iyo maskaxdii fikirka dhali lahaa dhinac kasta oo horumarinta dalka ku saabsan, hadday tahay farsamo, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay culimo kale, waa kuwii hoggaamin lahaa ee dadka horseedi lahaa ayaa ka mid tihi. Dowladda Somaliland waxay ballan qaadaysaa, ay horena u ballanqaaday kana muuqatay, inay dhiirigeliso, iminkana dhiirigelinayso waxbarashada ee dalka iyo dadka, si dhallinyaradoodu u noqdaan qaar dalka iyo dadkaba anfaca oo ka haajira oo aan badda isku tuurin oo aan noqon qaar tuugo iyo dhibaato iyo xumaan dhaqaaqa, ee qaar isla qab weyn oo naftoodu la qab weyn tahay oo waxtar iyo maskax iyo fikradba ku soo dhaliya kuwa ka horreeya iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dowladda waa iyo mid walba ku dhaliya. Maskaxdiinaanu sugaynaa, ra'yigiinaanu sugaynaa, taladiinaanu sugaynaa, waxtarkiinaanu sugaynaa, hogaamintiinaanu sugaynaa, idinka marti noqonayna insha Allahu tacaala. Halkan waxaan maanta jecel inaan ku soo koobo inaan staafkii iyo macallimiintii iyo intii la shaqaysay oo dhan aan hambalyo aad iyo aad iyo aad iyo ballaan u Soo jeediyo. Ilaahna waxaanu ka barinaa kulliga kuwa guulaysta inuu Ilaahay naga yeelo, shacbi iyo arday iyo macallimiin iyo iskuul iyo jaamacadahan intaba Ilaahay naga yeelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Iminkana ardaygii ugu sarreeyey, madaxweyne, inaad dhiirigeliso oo mudnaanta uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo u taagan uu siiyo ayaan ku soo dhaweynaa. Markaa professorka ku soo dhaweynaya Xuseen si uu ugu yeero inankii ugu sarreeyey jaamacadda.
Mudane madaxweyne, ardaygaasi wuxuu ka soo jeedaa departmentka accounting. Waxa uu dhigay afartii dhibcood ee loogu talagalay in jaamacadda ardayga ugu sarreeya ama dhibco ugu dhibca sarreeya inuu xidho ayuu afartiiba xidhay. Waxaan hadda u yeedhayaa ardaygii aynu intaaba sugaynay, Antar Saciid Xusein oo ee jaamacaddu ay dhigatay afartaba uu buuxiyey. Iyo macallimiintaadaba ku soo dhawaada. Soo dhawow adiga iyo macallimiintaada Antar, soo dhawow madaxweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Antar oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiiyey koobkii ugu dhowaa oo isagana point uu kaga qaaday ayaa halkan doonaya inaan ka casuumo. Waa arday isaguna ka soo jeeda departmentka managementka, kaasoo la siin doono shahaado sharaf. Ardaygaasina waa Mahad Maxamuud Ibraahim. Mahad, ha soo kaco, hana soo kaco shahaadadii uu isaguna mutaystay. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee loo karaamaysay. Allaha ku karaameeyo, cimrigaagana Allaha dhowro. Dhammaan madaxweyne sirada la socotay waan u hambalyeynayna hambalyo.
Barnaamijkan ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa film qaadistii Cabdilaahi Cali Suudi iyo habeyntii iskudubaridkii Maxamed Caqli Hadi. Anigoo Maasim Axmed Cawaala, dhammaantii waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale.